Wareedhe Liverpool waxa ku dhacaya waa la yaab. Waxaa la leeyahay afar kulan oo xiriir ah markii ugu dambeysay ee laga badiyay Liverpool waxay ahayd 2014-kii, sanadkii ku xigayna Champions League Barcelona ayaa qaaday. Laakiin hadaladii ay yiraahdeen ayaan idiin sheegi doonaa. Van Dijk waxa uu yiri khaladka goolkii labaad nagula dhaliyay wuxuu ahaa mid sahlan, si sahlan ayaana oo fudud ayaana nalogala dhaliyay, ayuu yiri goolka. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu yiri waan ku raaxaysanayaa waqtigan, buu yiri, ma ihi doqon, laakiin waa inaan magaranaysa waqtigan aan qaataa, buu yiri, farxadeyda maadaama aan ka badiyay Liverpool, welibana laba kulan oo xiriir ah aan badiyay. Waxa uu leeyahay Harry Maguire guushan waxaan u hibeynay taageerayaasheena. Manchester United waa inay qaataan waqti ugu fiicnaa waayadan. Marka ninkii Xabi Alonso ah waxa uu leeyahay runtii ciyaar fiican ma aanan soo bandhigin, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan saddexda dhibcood aan qaadano. Marka ciyaar lagu raaxaysto lamaanan imaan, ayuu leeyahay. Mbappena kulan kale ayuu gaarayaa shabaqa, 10 gool ayuu haystaa 7 kulan oo uu ciyaaray horyaalka La Ligaha Spain. Marka ninkii Arne Slot ahaana waxa uu leeyahay runtii waxaa nagu dhacaya waxa weye waa waxaan anagu isku keennay, marka waa inaanu kasoo kabsanaa oo aanu la nimaadnaa, ayuu leeyahay, bandhigeeni ugu fiicnaa.